Siyaasi Maxamed Cali Maxamed Bogi oo ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo waxa uu sheegay inaan wax khilaaf aanay ka dhex taagneen mas-uuliyiinta ururka Rajo, dhowaana ay dooran doonaan hoggaanka sare ee ururkaasi.
Propaganda horta iska jira oo had iyo jeer la fidiyaa oo urur annagu halkii ay magaranaysaa ururo muxuu ahaa xisbi xaakimku uu naga target garayn lahaa, waxa aad iyo aad noo target garaynaya nimanka mucaaradka ah oo ka baqaya furista ururada. Marka waxaa jirta niyow propaganda weeye, waa la isku hayaa. Urur siyaasadeedka Rajo wuxuu ka duwan yahay ururadii kale lagu dhawaaqi jiray Somaliland, wuu sal ballaaran yahay. Waxaa la sugayaa gobolladu inay si siman uga wada qayb qaataan. Gogol xaadh badan baa la samaynayaa. Dabadeed waxaa sii hogaaminaya guddi sare oo layaa guddida sare ee Rajo oo aasaasayaasha ahaa ayaa Rajo hogaamiya oo isku awooda. Wuxuu soo afgo'aysaa taasi oo structurekii xusbiga iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba soo baxaya. 25-ka Maaraj waa la dooranayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka waa la dooranayaa. Qaabka xusbiyada loo abuuraa waa qaabkaa, looma abuuro in iskaga dhawaaqo oo yidhaahdo guddoomiyaan ahay. Waa la dooranayaa guddoomiyaha, structureka xisbiga markaasuu aan soo daynayna 25-ka Maaraj.
Waxauu sidoo kale uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan dalka Somaliland iyo sidoo kale biriishka Dacar Budhuq oo dhowaan xadhigga laga jaray.
Waa ognahay oo dalka waxaa ka jira abaaro baahsan, waxaa ka jira sixir barar. Sixir bararku abaarta wuu saamaynayaa oo booyadihii shidaalkiibaa qaali noqday. Dabeedna foostadii waxaa la sheegay inay dhulka qaar gaadhay $400 ayay gaadhay dhulka qaar foostada biyaha. Taana waxaa koosgaraynaya shidaalka oo kacay. Ilaahay ha soo qaboojiyaan le. Markaa ummadda abaartaasi xisbiga urur siyaasadeedka Rajo waanu ka qayb gelaynaa. 40 booyadood baanu bixinaynaa haddii aan la yidhi oo aanu ku darsanaynaa, waayo dee urur waxaanu nahay curdina, laakiin waanu ka qayb gelaynaa haddii aan la yidhi. 40-kaa booyadood baanuna geyn doonaa. Marka bulshadana waxaan ugu baaqayaa in dadka loo gurmado oo laysu naxariisto si Ilaahay inoogu naxariisto, oo ay dadka wax haystaa ay dadka booyad ay ku marayso foostada shidaalka ee $400 ee aanay goyn karayn, ilaa haraad bay u baktiyayaane, inay waxooda sadaqad ka dhigaan, in dadka loo gurmado. Niyow anigu intii hore in badan bay fadhiid ka noqotay xukuumaddu oo aanay abaaraha hore ugu dhaqaaqin. Ilaa shalay baan maqlayay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkiibaa wafdi barigii ay u baxeen, laakiin abaartu 2 biloodba way jirtay. Intaa xukuumaddu markii hore wax tallaabaa may qaadin. Runtii waxaan leeyahay way ka gaabisay. Wallaahi anigu waxaan u arkaa horta meeshan nafaadee ku dhiman jiray oo daadku baabuurta iyabuu ka qaadi jiray. Marka wax kasta waxa ka horeeya seefgaraynta nolosha dadka ayaa aniga waxaa igu muuqataa biriishkaasi inuu yahay horumar in loo baahnaa, waayo nafaa lagu badbaadinayaa iyo khasaaraha hanti bulsho labadaba waa lagu badbaadinaya. Aniga saasay igu muuqataa. Siyaasaddu waxay leedahay propaganda. Propaganda waa qayb ka mid ah waxaas. Anigu waxay igu muuqataa inay propaganda ay xisbiyada mucaaradka ah ee xilligoodii gabaabsiga yahay propaganda ay suuqa gashadeen inay tahay. Maxkamadda dastuuriga ah meel ka sarraysa oo horta loo noqdaa ma jirto. Maxkamadda sare ee dastuuriga ahina waxay ku dhawaaqday ururadu inay furan yihiin. Sida cid dambe oo maxkamadda dastuuriga ah ka burin karta dhawaaqeedana ma jirto, dastuurkana kuma taa. Ururadu waa furan yihiin, waa furan yihiin. Xafladda aanu qabanayno waxa weeye urur la yidhaahdo Hilin Qaran oo muddo 5 sannadood ah ka shaqaynayay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu ku soo biirayaa markii uu ururada dhawaaqista ururada kale uu arkay Waxa qancisay barnaamij siyaasadeedka Rajo, dabadeedna caaway ku soo biirayaan Rajo oo la midoobayaan. Xafladdu waxay ku saabsantahay soo dhoweynta iyo midowga Hilin Qaran iyo Rajo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.